Kulan habboon daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qayb ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya hub iyo sidoo kale zaanad military diyaarada xilligan xambaarsan ay ka degeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo diyaaradaha garoonka Aadan Cadde ka degay xilli saqdhexa ah habeenimo saacadda magaalada Muqdishona ku beegan labadii habeenimo, iyo sidoo kale cabsi xoogan oo arrintaasi ka dhalatay mucaaradka dowladda Soomaaliya oo ka hadlay diyaaradahaasi halka ay ka yimaadeen iyo sidoo kale weliba qorshaha hub aruursi ee xilligani dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay duulaanka xilligani mucaaradka. Waana dul istaagi doonaa. Qodobka kalena isaguna diiradda saari doona, dowladda Soomaaliya ayaa fariin hanjabaada u dirtay mulkiilaha Hotel Jazeera, iyadoona sheegtay hoteelkaasi haddii si deg deg ah aan looga joojin kulamada mucaaradka hoteelkaasina gebi ahaanba aysan banaanka iska dhigin xilligani ee madaxdeeda ee mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo kale kulamada abaabulan ee ka dhanka dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya sifa aan baryo ahayn inay kula wareegi doonto hoteelkaasi. Haddaba qorshihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq diyaargarowga mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya duulaankeeda gudaha magaalada Muqdisho waana dul istaagi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamise TV. Aan ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo xilli saacadda magaalada Muqdisho ay cagacaganaysay labadii habeenimo ee saqdhexe, waxaa si toos ah magaalada Muqdisho loogu baraarugay diyaarada nooca militariga oo kuwa xamuulka ah uu ka degaya garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xog xilligani la helay ayaa sheegaya in diyaaradahaasi hubka iyo sidoo kale zaanada militari sida ay ka yimaadeen dalka Masar. Xogta ayaana intaasi ku daraysa in dowladda Masar xilligani taageero militari ay ku codsatay dowladda Soomaaliya hub iyo sidoo kale zaanad militari aada culus dowladda Masar xilligan ugu deeqday dowladda Soomaaliya. Waxaa wararku intaasi ku darayaan Masaaridu xilligani inay dowladda Soomaaliya ku garab taagan yihiin qorsheeda duulaan ee xilligani mucaaradka, iyadoona mucaaradku xilligani la tilmaamayo inay xilligani sida hoose xogta ay sheegayaan mucaaradku ay sheegeen inay ka warqabaan hubkaasi halka uu ka yimid, qorshaha dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay iyo sidoo kale weliba duulaanka iyo ka dhanka. Waxaa sidoo kale si weyn usoo baxaya in mucaaradka xilligani duulaan qorshaysan la doonayo in si toos loogu qaado saacadaha soo socda zaanada military. Labada diyaaradood ee sida zaanada military ee culus ee ka degay garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho, ilaa hoose xogaal ee ku sugan garoonka Aadan Cadde waxay tilmaamayaan xilli saqdhexa gaadiid gaashaman oo ay leedahay dowladda Soomaaliya in halkaasi looga dadgureeyey zaanadii military iyo sidoo kale hubka ay sideen. Waxaana la tilmaamayaa in diyaaradahaasi halkaasi ka degay ee muuqaalada xilligani laga helay iyo sidoo kale xogaha hoose ay fashiliyeen banaankan ay keeneen mucaaradka dowladda Soomaaliya oo xilligani degan guryo kaabiga ku haya garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Muuqaalo ayay ka duubeen, kuwaasi oo xilligani noqonaya caddeyn cad oo muujinaysa sida xilligani Masaaridu ay u taageerayaan dowladda Soomaaliya qorshaha duulaan ee guraacan ee wada madaxweyne Xasan iyo sidoo kale muqooninta mucaaradka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale weliba xilligani arrinta xooggan ee banaanka keentay in dowladda Soomaaliya iyadoo xilligani ku hanjabaysa inay soo afjarayso mucaaradka dowladda Soomaaliya, xaaladda dalka xilligani maanta uu ku jiro inaysan suurtagal ka dhigi karin arrimaha taagan duulaanada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Haddii shalay Hotel Jazeera uu ku sugnaa, sidoo kalena uu aaminsanaa duulaanka dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ku qaaday iyo weliba tillaabooyinkii ammaanka magaalada Muqdisho dowladdii xilligaasi ay sheegaysay, dhanka kale uu arkayay inay ahaayeen arrimo qalada si weyn uga soo horjeeda dimuqraadiyadda dowladnimada dalkana halis gelinaya. Maanta ee waxa uu sameynayo madaxweyne Xasan wuxuu u arkaya inay tahay arrin horumara, tillaabo mudan in lagu xaqiijiyo ammaanka. Mucaaradku xilligani isagu shalay uu ka mid ahaa saaxiibadii ah inay maanta yihiin kuwa qaldan, iyo sidoo kale tillaabada isagu xilligani dowladiisu ay qorshaysay inay ka qadaa inay ku caburiso inay tahay si fasaxa. Masar waxaa la tilmaamayaa arrinta xilligan ugu weyn ay u taageerayso dowladda Soomaaliya inay tahay inay fuliso qorshayaasheeda siyaasadeed iyo sidoo kale xilligan wasaarada militariya weliba hubka laga helay inuu yahay mid dowladda Soomaaliya si weyn xilligan isugu diyaarinayso. Waxaa si weyn laisu weydiinayaa, su-aasha koowaadna noqonaysa, dowladda Soomaaliya miyaysan haysan kayd hub iyo sidoo kale zaanad militari oo xilligan xitaa ay kula dagaalanto mucaaradka tabarteer ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho? Arrintaasi ee khubro iyo sidoo kale xubno ka agdhow ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya waxay sheegayaan muddooyinkii ugu dambeeyey in dowladda madaxweyne Xasan ay noqotay mid cid kasta wixii iyada gacanteeda gala sida ay doonto ugu tagrifasho. Waxaa la tilmaamay inaysan xilligani jirin kayd hub oo xilligani weyn oo dowladda Soomaaliya isku halayn karto. Muddooyinkii ugu dambeysay arrimo musuqmaasuq saameynna ku yeeshay dowladda madaxweyne Xasan ayaa si weyn u galaaftay kaydadkii hubka iyo sidoo kale zaanadii militari ee dowladda madaxweyne Xasan. Arrintani ayaa la tilmaamaya inay xilligani dowladda u baahatay inay zaanad militari kala imaado dalka dibadiisa. Dowladda Masar ayaana noqotay midii ugu horreysay ee xilligani dowladda soo gaarsiiso zaanad militari, hubkan iyo sidoo kale gaadiidka xilligani la tilmaamayo dowladda Soomaaliya ee dul hoganaya mucaaradka. Intaba waxaa lagu tilmaamaya inuu yahay qorsho weyn oo dowladda ay ku doonayso muquuninta mucaaradka. Waxaa.
Waxaa la tilmaamayaa mucaaradku naftarkoodu inaysan xilligan iyaguna si weyn isu dhigan. Saacadihii ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale gurmadii aan kala go' lahayn ayaa la tilmaamayaa inay mucaaradku ka heleen qaybaha kala duwan ee xilligani caasimadda, iyo sidoo kale in la tilmaamaya inay muuqato ee ciidamo badan oo taageersan mucaaradka dowladda Soomaaliya inay ku hanjabeen inay caasimadda gudaha u geli doonaan iyo sidoo kale inay soo banayn doonaan furimaha hore dagaalka. Tallaabadani ayaana la tilmaamaya inay dhanka kale xilligani ka dhigan tahay mid halis iyo sidoo kale hubanti la'aan weyn ee dalka gelinaysa, waana midda xilligani ka digaya siyaasiyiinta, ruucadayaasha ganacsiga iyo sidoo kale xilligani dadka ku xildheer arrimaha caasimadda oo sheegaya arrimahani in laga baaqsada inay tahay midda keliya ee xilligani dalka iyo sidoo kale dadka Soomaalida dantowa. Waxay si toosa u sheegayaan ka shaqaynta dhibaato colaad iyo sidoo kale xilligani fashil amni oo ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, duulaan ee dowladda Soomaaliya ku qaada mucaaradku marnaba inaysan keeni doonin nabadgelyo, horumar iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya xilligani inay si weyn u muquuriso mucaaradka, nabadgelyo iyo sidoo kale xasiloonina caasimadda kusoo dabasho. Kacdoonka dadweynaha ayaa arrintaasi dheer abaabulkii ugu xooganaa ee xilligani dibadbax ay ku baaqeen mucaaradkuna wuxuu si weyn uga soconaya gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamayaa xilligani in saaxiibada Soomaaliya iyo sidoo kale cid kasta ee xilligani si weyn isha ugu haysa arrimaha Soomaaliya ay muuqato inay si weyn xilligan u arkayaan sida dowladda Soomaaliya ula dhaqmaysa mucaaradka, sida Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan u doonayaan doorasho iyaga keliya ay garanayaan natiijadeeda, aysan cidina la garanin, wadar ogol aan ahayn, heshiis aan lagu gaarin inay xilligani dalka ka qabtaan. Intaas waxaa dheer, dowladda Mareykanka iyadu saacada ka hor waxa uu sheegtay, sida wararkeena hore baad ku daawateen, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan xilligani dowladda Mareykanku diyaar u ahayn inay gacanta ka saarto dhaqaalaha xilligan ay siisa Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay ee xakisay. Tallaabadaasi dowladda Mareykanka waxay ku sheegtay inay tahay mid xilligani saameyn xooggan ku yeelatay arrimaha khilaafka siyaasadeed ee ka taagan ee gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa loogu baaqay in la doonayo xilligani in heshiis laga gaaro wax kasta oo arrimaha xilligani khilaafka ee ka jira gudaha Soomaaliya. Haddii xilligani dowladda Soomaaliya, madasha samata bixinta mucaaradka qaybihiisa kala duwan, madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale ee maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay heshiis ka gaaraan arrimaha dooda ee xilligan ku saabsan dastuurka, doorashooyinka iyo sidoo kale weliba xaaladaha guud ee dalka, ee dowladda Mareykanka waxay u ballan qaaday Madaxweyne Xasan inay dhaqaalahaasi siin doonto. Laakiin waxaa loo sheegay maadaama xilligani la kala tegay, garab walba uu doonayo xilligan inuu isagu si weyn banaanka u istaago, dowladduna ay doonayso doorasho heshiis lagu ahna dalka inay ka qabato, dhaqaalaha dowladda Mareykanku inuusan marnaba keeni doonin in kala qaybin iyo sidoo kale xilligani qolo keliya ah gacanta laga saaro, sifadaasi oo ay sheegeen inay tahay aragti iyo sidoo kale qorshe marnaba aysan ku shaqayn dowladda Mareykanka, iyo sidoo kale inay tahay tallaabadaasi midaan marnaba sax ahayn. Arrintaasi waxaa la tilmaamay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa inay ku noqotay dhabarjab iyo sidoo kale fashil aad u weyn ee muddooyinkii ugu dambeysayna xaqiijinaysay in madaxweynuhu xilligani ee dareemaya culays lagu adkayo, sidoo kale xaaladdu xilligan in aad ugu adkaatay Madaxweyne Xasan. Waana tallaabada maanta muujinaysa in madaxweynuhu uu sheegayo dowladdiisu inay si weyn ula dala dhacayso xaalado dhaqaale. Madaxweyne Xasan oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa wadamo badan oo halkaasi kaga qayb galay shirarka xilligan ee Qaramada Midoobay shirar ducadyo uu la qaatay ee ka codsaday taageero dhaqaale, maadaama uu sheegay dowladdiisu xilligani dhaqaale ahaan inay aad u liidato, muddooyinkii ugu dambeysay kaalmooyin badan oo xilli jirtay laga jartay, xaaladda xilligani dhaqaale la'aan midda ugu baaneedna ay dowladdiisu ku jirto. Balse waxaa la tilmaamaya dhammaanba wakiilada saaxiibada Soomaaliya, dowladaha daneeya iyo sidoo kale weliba ururada dhaqaalaha bixiya inay ka eegayaan Soomaaliya xasiloonida siyaasadeed, maadaama la tilmaamayo xilligani inay muuqato xasilooni la'aan siyaasadeed, kala qaybin Soomaalida gudaheeda iyo sidoo kale kala aragti duwanaansho dhanka siyaasadda iyo sidoo kale siyaasadda guud ee dalka. Waxaa la tilmaamaya arrimahaasi inay saameyn ku yeesheen dhaqaalihii iyo sidoo kale weliba taageeradii heer caalami ee heli jirtay dowladda Madaxweyne Xasan. Dhanka kale, haddii aanu eegno dowladda Madaxweyne Xasan, muddooyinkii ugu dambeysay mas'uuliyiinteedu dhammaantood waxay sheegayeen, qirayeenna dhaqaale la'aanta ba'an ee dowladda haysato iyo sidoo kale fashilka dhaqaale ee xilligan sida weyn u duluganaya dowladda Madaxweyne Xasan. Qodobka halka haddaan uga soo laabano, qodobka ugu dambeeya een kusoo gabagabeynayno goordhow, waxaa la tilmaamay in mulkiilaha Hotel Jazeera ay gaartay fariin hanjabaada kana timid ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mas'uuliyiinta sarsare xafiisyadooda waxaa si toosa loogu sheegay haddii kulamada mucaaradka si degdega aanan hoteelkaasi looga joojin, sidoo kalena hoteelkaasi gebi ahaanba aan laga mamnuucin kulamada mucaaradka, dowladda Soomaaliya inay awood kula wareegi doonto iyo sidoo kale inay gacanta ku dhigi doonto hoteelkaasi. Dowladda Madaxweyne Xasan shalay haddii uu gabaad u ah Hotel Jazeera, maanta waxa uu yahay cadowga koobaad, waxayna u arkayaan inay tahay meesha laga abaabulayo duulaanada iyo sidoo kale weliba dibadbaxyada iyo weliba sidoo kale xilligan isuristaaga qorshayaasha barakicin ee dhibaato ee ka socda gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamaya fariinta hanjabaada ay gaartay ee mulkiilaha Hotel Jazeera iyo sidoo kale madaxda hotelkaasi inay dhanka kale xilligan ku noqotay yaab iyo sidoo kale maka. Waxaa.
Waxaa la tilmaamayaa Madaxweyne Xasan 3 sano iyo dheeraada ka hor in hoteelkaasi uu ahaa gabaadkiisa koowaad, inuu habeen iyo maalinba halkaasi kasoo jeedin jiray shirar xaafadeedyo iyo saxaafadeedyo, iyo sidoo kale inuu si weyn uga dhaleecin jiray dowladdii Madaxweyne Farmaajo. Haddaba dowladda Soomaaliya waxaa si weyn laisu weydiinaya, hoteelkaasi awood ma kula wareegi kartaa mucaaradka Muqdisho, awood ma ku muquunin kartaa? Waa arrimaha sida weyn isha lagu hayo. Inta ayaan ku samirna beentina qaybtan wuxuu warar guud ahaan Muqdisho iyo sidoo kale xilligani eegeyga Soomaaliya kasoo kordhaa halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sida ayaa banaan kulanta dambe xiisana.